Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan jeclahay ee ku xiran channelkeyga Miisaan Media Production, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaameen. Waxaan filaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Maqaam kasto aad meel kasta ku joogtaan aa idinku salaamay. Waa saaxiibkiinii, waa Ustaad Onkod, waa Abriyahan Weyseen oo dib usoo laabtay. Xitaa waxa waaye, asxaabi, ma dhehaysiin maa ninka odayga maxaa ku dhacay, ma xanuunsan yahay, ma tahriibay, meel muu aaday, maxaa? Maadaama aa asxaabteeda aheedeen, channelka aa rukun u aheedeen ama subscribe oo idin ahaa, maxaa commentiyada ma inaan ku arkay ahayd yaad, maxaa ku dhacay ninka Onkod ahaa? Laakiin commentiyada ma ku arki wayo, sababtu maxay tahay haddaba? Laakiin sababta anaa idinka dabageyn doono, maadaama adinku commentiyada aadan kusoo dirin oo liyaabantihiin, maadaama muddo a iga weyseen channelkii oo ninka maxaa ku dhacay isleedihiin, intuu galay, ma dhintay, ma dhoofay, ma tahriibay, ninka meel kale muu qabriyay? Waa fiicanahay, alxamdulilah, waa caafimaad qaba asxaabi, laakiin mashquul iska jira awgiis ayaa xoogaa baryahan aan isu weynay. Laakiin I come back, waa soo laabtay insha Allah. Tiimkayga asxaabteediina way la soo laabteen, way imaan doonaan. Balse maanta waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, aan idin ogeysiiyo, idin mahad celiyo inaan soo laabtay oo mashquulkii aan kasoo baxay. Waana idinka raaligelinaya inta aan hawada ka maqnaa, maadaama aad macaamiil i ahaadeen oo subscribe badan ay siiseen oo 1000 iyo ka badan ay gaarsiiseen. Anuu waxba aan ahayn oo hal subscribe-ta ay haysanin ayaa subscribe i saarteen, 1000 iyo wax ka badan oo subscribe ay gaarsiiseen. Heer markaas oo subscribe-ka shuruudaha aan ka gudbo adinka ay gaarsiiya, Ilahay ka sukow. Marka anigana ma ahayn in intaan aan maqnaado, laakiin mashquul ayaa iska jira, waa dareemi kartiin. Anoo idin jecel inaa idin maaweeliyo, inaa idin sheekeeyo, inaan mar walba markaas aan hortiina ka muuqdo, inaa i daawataan, inaa stresska idinka baabi'iyo, inaa idin sheekeeyo. Waxaan filaya asxaab badan oo baashaalkayga iyo sheekadeyda iyo qaraaxadeenna iyo short filmyadeenna iyo markaasi halxiraalaheen iyo challenge-yadeena ku xirneed beryahan inay yaaba yihiin, ay isleeyihiin, war tiimkii intay ka baxeen, Onkod iyo tiimkiisa intay galeen, inay isleeyihiin. Waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, waa joognaa, keliya waa mashquulnay, laakiin hadda waa soo noqonay. Waxaan rabnaa marka hadda inaan annagana channelka karkarino oo markaas si darandoori ah muuqaalada aan soo dhigno hadduu Ilahay idmo. Adinkana waxaa idinka rabnaa, shalay wax naga dhig Ilahay ka sukow, adinka yaa subscribe noo saaray, adinka yaana daawan jiray, adinka yaa noo share garan jiray muuqaalada, adinka sidii oo kale rabnaa haddana noo share garaysaa. Subscribe-ka 1000 iyo ka badan idinkaana gaarsiiyey. Waxaa rabnaa dadka 1 milyan haysto inaan la tartami karno oo aadna gaarsiisaan wax ka badan kunkii, oo 2000 aan ka dhigtaan, saddex ka dhigtaan, afar ka dhigtaan, shan ka dhigtaan, 100 aadna gaarsiisaan, markaasi aad nala dabaaldegtaan haddana. Marka qof walba wuxuu wax ku yahay qofkiisii, qof walba wuxuu meel ku tagaa ama meel gaarsiiyo ama uu meel ku gaaraa in la garab galo ama la garab qabto adinka asxaabteena ah. Marka asxaabi, adinkoo mahadsan oo raallina ahaanaysa inta aan maqneen, qof walbo aa aragtiin ee markaasi meel sare gaaro waxa uu ku gaaray in la garab galo, in garabkiisa la taagan yahay. Anaga Ilaahay ka sokow adinka ayaa saaxiibadeena ah, adinkaa noo rukuman, adinka ayaa garabkeena ah. Aniga hadda mar haddaa garabkeyga taagantihiin, runtii farxad iyo ma dhinna. Waxaan aaminsanahay dadka halka milyan haysto iyo inta ka badan inaan kor u dhaafi karo. Qof walba waxay ku xiran tahay saaxiibada uu haysto, rukunka uu haysto. Aniga hadda anoo 1000 subscribe haysto oo 1000 saaxiibo markaas ay yacni macaamiil ay yihiin, haddana kunkeygii waxaan aaminsanahay inay u dhigmaan 10,000. Haddana kunkeyga haddana waxaan aaminsanahay qofkiiba inuu u dhigmo 1 milyan, oo sidaas aan ku haysto 10 milyan ayaa aaminsanahay. Marka asxaabey, waa iga codsi, adinkoo raalli ah oo markaasi share gareyna muuqaalka, min fadlakum, waxaan idinku codsanayaa dadka tagay inaad naga dabageysaan Miisaan Media Production, inaad boor ka jabtaan, qof walba markaas inuu share gareeyo, qof walba markaa inuu asxaabtiisa iyo groupkiisa u diro subscribe. Waxaa rabaa waqtiga ugu dhow inaa yacni dad badan, dad badan inaan kor u dhaafno hadduu Ilaahay idmo. Adinkaa idinku tashanona, Ilaahay ka sukow. Muuqaalkaas haddaa aragtaan, war iga share gareeya, war asxaabta la gaarsiiyo, war subscribe-ka waa ogtiin internetka waa iska daciif, dhagdhag ha la siiyo. Mida kale, challenge soo wadaa, waxaa kaloo soo wadaa akhrinta sheekooyinka jaceylkana waa soo wadaa, ogaadayaa. Sidoo kale waagi hore waxaa ogtiin waxaa la akhrin jiray wargeysyada, aayaha nolosha, buwaagtii jaceylka, qisooyinka la akhrin jiray. Waxaasoo dhan waa soo wadaa ani hadda kadib saa u imaado hadduu Ilaahay idmo. Hadda kadib saa usoo dega waaye. Haddii tiimka ila joogaan waa soo diraa muuqaalka, haddaa kaligay ahay waa soo diraa muuqaalka.
Haddii asxaabta ay soo duubaan, waa soo diraa, laakiin insha Allah intaa idin cidleeyey karaal noqda, ma idin cidleyn doono. Macnuhuna waxaa waaye subscribe waxaa u saarteen inaa idin maaweliyo, muuqaal idin soo geliyo, challenge idin keeno. Marka diyaara iga tahay, challenge waa soo wadaa, akhrinta sheekooyinka jaceylka waa soo wadaa. Taasna waxaa ka dhigi lahaa commentiga inaad kusoo qortiin buwaagta jaceylkii hore iyo wargeysyadii hore, aayaha nolosha. Waa ogtiin waagi hore idaacada la dhegeysan jiray, idaacadda ka horna wargeysaha markaas aa la akhrisan jiray, sida aayaha nolosha oo kale, iyo markaas buwaagta sheekooyinka, qisooyinka jaceylada hore soo mareen dadka, hadday tahay Hodan iyo Boodhari, hadday tahay maxay ahayd Leyle iyo Qays, hadday tahay iyo dhammaan jaceylada lasoo maro dhan. Waxaa rabaa dib inaa idin xasuusiyaa rabaa, sheekooyin badan inaa idin sheegaa rabaa, laakiin waxaa idinka rabaa niyadda iyo dhisa. Aniga meeshaan kunaa soo ordayo subscribe saaxiibyaalo, dadkan 1 milyan iyo half million marooyin, isku meel ma mari karnaya. War heedha, waxaa waaye meesha iga wada saaxiibyaalo, shaatiga xoogaa ii feereeya. Marka asxaabi, yaan war idinku daalinin. Aniga challengena waa soo wadaa, team waa soo wadaa. Aniga waa aragteen, waa arki doontiin hadduu Ilaahay ku idmo. Akhrinta buwaagta sheekooyinka goordhow waa soo wadaa. Dad badan oo jecel hayo, dad badan oo markaasi xaalad ku adag tahay, dad badan oo talo u baahan, jeceylkii hore, jeceylkii dambo, farqiyada u dhexeeyey, waxaasoo dhan ana waa soo wadaa, ogaadayaa. Marka waxaan idinka rabaa commentiga la igu soo diray wixaan soo horumarinaya. Sheekooyinka maa soo horumarinaya, jeceylka challengega maa soo horumariyaa, short filmka maa soo horumariyaa? Commentiga igu soo dira. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo subscribe saa u saarteen. Muuqaalka share gareeya saaxiibyaalo. Shaatiga hala ii feereeya asxaabi, shaatiga hala ii feereeyo. Feerada dabka ma aha, feerada korontada oo deg deg ah. War ha leegu feereeya asxaabi, subscribe-ka iga saara meesha, war ha leega soo dhisa meeshan. Dadaan waxaabaa tartan ku jirnaa, waa iska buusi rabaa, haleela buus. Hadaa idinka ila buusin ma buus maayano. Dad 1 milyan wata, ani aan u booteyno, anoo kun wata gawaran. Waxaa aaminsanaya gadaasheeda in adig ku jirtaan, adinka keliya idinku tashanooya, adinka keliya markaa idinku booteynooya. Waxaa la yidhi nimaan ciidan wadan ciil kama baxo. Ani marka waxaa ciidan i ah oon ciilka ugu bixi karaa dadkiina subscribe-ka i ah ee 1000-ka qof ka badan ee gadaasheeda jira aa isku kii haleynooya. Waxaa isugu taagaa dadka 1 milyan wata. Waa ustaad Onkod idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka. Dib intaa u kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Halkan waa Miisaan Media Production. Bye bye.